Doontaana mooye. Imtixaankii Habar Awal ee belweynta Subeerawal ee reer galbeedka ahaa iskuullada soo yara galay, waa kuwan odaygii yidhi naga yaro hore, siduu isu lahaa laac yaru dhigon saa saa saa, odaygii baaba ka dhacay. Intay saa u eegeen bay qosleen oo way dhaqaaqeen. Adhaa inteed ma laf baa ku jabtay xaaji? Allah, waanu siganaa, anana waanu jabilay. Gacantu maxay ku qabtaa? Lugtu maxay ku qabtaa? Luquntu maxay ku qabtaa? Awrkii dheeraayo. Lugaha imisaad ka qabtaa? Feedhaha bidix imisaa jaban? Ta midigna imisaa jaban? Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Inta la haysatay wan soo qora ee xikmadda sheekada fahansan. Dadkana de dabcan looguma talagelinay, laakiin waxaan doonayaa inaan luuqadii dadweynaha siyaasadda idinku sharaxo. Waayahay, oo dee luuqadii shacbigaan idinku sharaxaya. Haddaan dee laakiin aan saa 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 wax fahma godoloolooyinkaan idin tusaya odaygu ka dhintay, yani meydu yahay, inaa lawna raajicuun. Taasina ma ku dhacda. Habar Jecladii habeenkii uu yimi markii seefta u qaatay, si aan ogay u galay dowladii iyo maamul goboleedka duldhisay. Habara washiisiri laacdinka u samee, jarkii ugu talagalay isagaa ka dhacay. Ji iyo tiri iyo sigiskii aanu iibinay, wuxuu caaqil Cali Abubakar aana caawa cidluu ka taagayo. Wallaahi, wallahi cidluu ka taagay, wallahi cidluu ka taagay. From Ceerigaaba to ceelka Hargeysa. Hargeysana waa meesha loogu neceb yahay. Hadduu caawa intuu yimaado ilaa Garxajis baa tihin, Macalin Haaruun Gacan Libaax ina Mooga iyo Maxamuud Haybe lama maqashiin karo ina Ciro, lama maqashiin karo Ciro. Haddaad tidhaa malax buu haabaa lagu odhanaya mise waa ri. In badanna sheekaa moodaysiine daawaday indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Eeg, waa laysi soo gaadhay oo indhihii baa macallina. Suldaan Xiira u dambeeya imika daydiin shidaay. Haddaa fahanteen taasi maxay qawracday? Inuu guulwadayaal iyo taageero helo 4ta sano oo looga baqanaya qarankuba inuu ku dudumo, la ilaalinayo. Dhammaanteen baynu ilaalin, ilaa aniga mas-uuliyadda inaga wasaaranta. 4taa sano aynu la daalaadhaco oo aynu qaranka iyo inuu duma ilaalino oo buqush buqush buqushtu ay dhacdo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Xisbigii damage baa gaadhay. Waa xisbigii Boorama xasuuqay ee 28 qof iyo 12 dambe oo dhaawac dhimasho lasoo sheegayo, welina ay socoto dhaawac dhimashadu. Qofa maalin buu go'aya daa lagu qoray, laakiin dhaawac halisaa jiro fara badan. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta. Cabdiraxmaan markaa introductionkii sanadka koowaad ee xukuumadaha lagu baranayay, diblomaasiyaddii baa ka dhimatay. Waxay dhahaan been bay ahayd dadweynihii. Tii guduhuna way ka dhimatay, tii dibadduna way ka dhimatay. Qiyam dibaddii ka yimi ma jiro, gudihiina kama iman. Taageerayaashii waa la iswaayey, ma aragtaa? Oo taageerayaashii Cabdiraxmaan waa la iswaayey, baaladuna beelay ku salaysnayd. Gaga cidlaa buu taagan yahay. Waxaan isiri malaa odayga cuqubooyinu galay baa laga jaraya. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Dhammaantiin shaashadda qaraaca, ribos iyo sheerna taabta. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Waayo nin Ilaahay sidan sanad ugu gala ma arag. Waa dubbihii Ilaahay oo darandoori kugu dhacaya. Ma dhamma, ma dhadhaway, suga. Wuxuu waa sanad. Introductionkii baa la akhristay markaa sanadkii koowaad. Galaaskii secondary-ga la isugu yimi, ardaydu way iswada akhrisata, rag iyo dumar. Qof waliba direction kuu socdo waa la dareensiiyey shakhsiyaddiisa, personalitygiisa, cidduu yahay iyo shakhsiyaddiisa. Waxaa fahantay mar malaynaya maxaa ku dhacay markaa odaygii? Markaa tactigii ahayd inuu soo noqdo doorasho way dhimatay. Tactigii ahayd inuu sumcad ku hayo 40 sanana way dhimatay. Labadaasi markay kaa dhintaan, mustaqbalkii fogaa iyo kaa taagantay oo lagu akhristo waa dhimata.
Politically wuxuu galay the biggest political suicide waxa loo yaqaano, ee qofku uu isdeldelay, suicide buu noqday baa la odhanaya. Isdeldelaadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee adduunyada ayuu Cabdiraxmaan sanad ku galay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Igamanaha mucaarad iyo muxaafido, wallahi ku xumeena igama aha, waa ninkaanu 13-ka sano soo wada shaqaynayna, laakiin masiibada ku dhacday iyo siyaasaddan idiin sharaxaya. Sumcad inuu ku maamulo afartaa sano way fashilanta. In looga baqo afarta mooyaane, yacni sumcad waxaa la yidhahdaa in lagugu aamino dowladnimadii. Saaka islaantii hadlaysaa maxay leedahay? Waxaan leeyahay wasiirada iska bedel. Waag nin dhintay, nin buka boqol u tiri. Haddaad aragto shacbigaagii oo afarta koone microphone sita sanad gudihiina, weliba masiibo kugu dhacday wey. Waayo, nin buka boqol u tiri. Dead man walking maxaa la yidhaha? Nin dhintay haddana lugaynaya. Waa filmada vampire-ka. Inuu lugeeyo waa qodob dastuuriya oo shan baa loo doorta, afar baa u dhiman. Hadduu dhintana waa halis oo dee qarankii isagii waxba isku dhintaan oo isku dumaan. Laakiin maxaa la yidhi? Nin dhint, nin buka boqol u talisa. Haddaad aragto sanad gudihii in inta microfoonkii la wada qaatay, wasiirada kaa xun ku taageersan iyo ku yacni aan taageersanaynba, dabashadana Boorama Sande dadka ka daawo waa one year, inaa laa inaa raajicuun u dhinta. Sababta talada islaanta keentay, ee khudradleyda tala ka keentay, ee sariflaha tala ka keentay, ee milixleyda tala ka keentay, ee masaajidkii tala ka keentay, ee siyaasigii tala ka keentay, ee inankii yaraa tala ka keentay, ee tiktokerkii tala ka keentay, ee Cali kale tala ka keentay, odaygiiba de kalsoonidii taladaa la waayey. Fahma, xukuumaduna markay toddoba gaadhaan bay taasi ku dhacdaa. Maxaa idinka siiya siyaa laydin yidhi? Ninka yani waxa ku dhacday masiibo. Masiiba markay dhacdana waxaa la yidhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani sanadkii introductionka isbarashadaadi iyo dadweynaha, inay dadweynuhu kaala taliyaan inaad dalka saad u maamulayso. No, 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 no. Ninkii siyaasadda garanaya uu garanayo. No, inay islaanta khudradda fadhidaa kuu sheegto dukaankanaad maanta furtay qaabkaad u raangarayn lahayd, taladanaad maanta qabatay qaabkaad u raangarayn lahayd. No, haddaan macallin ahay, ardayda maanta galaaska soo gashay inay ii sheegto sida chemistryga loo dhigayo iyo aljabrada, because lacagta waxaan kaga qaatay inaan anigu wuxu dhigo. Oday iyo adeera berigii qaxoontiga yar busaaradsaday, itixaan buu ahay, reer Gabdoon buu ahaa. Haddaba waad maqlaysaa, itixaan buu ahaayo, reer Gabdoon buu ahaa. Halkaa laan qayrtuu meesha deetana fadhiista isagii hebel birwaariya ahayd. Dawaa qaxoontigii, maxaynu samaynaa? Ninkiisiri qur-aan baynu dhigaynaa, malcamad baynu furanaynaa. Malcamad yaroo xoogay jirto camirana wuu arka. Odaygu iska yara ladnaaday, sheekhii diinta yaqaana. Haddaba maqlaysaa, deetana xoogay ciyaala buu yidhi soo ururiya islaamiya reer miyiga ahaa. Isagu markaa wuxuu yaqaanaa faatixo, qul huwa allaahu iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Maxaa ku xiga? Suuratu Kawtar. Suuratu Kawsar baa ku xiga. Haddaba waa fahanteen, caadi u dhegeysta. Ardaydii baa timi, galaaskii bay soo fadhiisteen, uu dhigay faatixa bishii koobaad. Ardaydii baa faatixa wada dhamaysay. Ku yar baa degdegayow, iyadoon bishiiba dhammaan ayuu isbuuc faatixa kaga baxay. Suu yidhi, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, miyaad dhamaysay? Haa. Uu arkay inuu dhameeyey. Suu yidhi, waa bel, waa inoo beritole, maanta waan daalanay, malcamadina waa rawaxa. Beri buu soo noqday. Suu yidhi, bal ku celi faatixadii. Dhengad kulul buu ku dhuftay. Web dhengad kulul ayuu ku dhuftay. Shaashadda qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Dhengad kulul ayuu ku dhuftay. Dhengad kulul ayuu ku dhuftay. Markuu dhengadii kululayd ku dhuftay, Kululayd markuu ku dhuftay. Waayo, shaashadda qaraaca, culays baa ina soo fuulaye. May maqlaysaan? One one taabta intay maqlaysaan. Dhangadii buu ku dhuftay. Suu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Suu yidhi: "Waxaan bilaa edabkan uga taaglaanay usbuuc dhan baanu leenahay." Al yarkii baa odhanay al de way saxantay, maaragta uu ku dhuftay dhangadii. Ilaa meheraddaa ka kacaysa haddii wax loo sheegay. Haddaad fahamta siduu dhangadii wiig ula dhacayo, yarkii casaada dib buu isaga fadhiista. Wuxuu yidhi: "Waxbaa kaa khaldana, ku noqo." Kii kale dhinac fadhiyay baa yidhi: "War waa tan dhangadii la dhacaysee ku socotee, maad ka dayn shaashadda qaraaco, maad ka dayn?" Markaasuu yidhi: "Hadduu iminka faatixa ka baxo, uu qulwa la tago, qulka kala tago, maxaynu beritolo aabihii hooyadii lacagta kaga qaadanaynaa? Inta yaraynu ku noolnay maxaynu u dhignaay kale?" buu yidhi. Labadii baa iseegay. Isu yidhi: "War qurcada barabinaas maxaa dhaafsiisan?" Markaa odaygu intuu barana wuu waayay wax qabada. Sanadka wuxuu noqday yacni barkad yar oo la cabo, laba qol oo ciyaala iskuul ay leeyihiin, dugsi yar uu sawiro, isagu dhagax dhigo, uu idhahdo: "Anaa bilaabay, anaa dhameeyey." Laakiin Alxaaj Maxamed Siiraahi muxuu bilaabay? Shacbigii uu jeeyey waddadii weyneyd ee ballaanayd ee la Cerigaaba tegaysay. Muuse Biixi muxuu bilaabay? Balliyo waaweyn oo Somaliland oo dhaamamka oo xagga biyaha u jeestay. Wuxuu u jeestay xagga bangiyadii la qurxiyo, dowladnimadii, madaxtooyooyinkii, wasaaradihii, mashruucii shaqo qaran, yani dadkii uu jeheeyey. Yani markiiba markaa waxbaa la iibsaday. Dadkan ooyay oo dhani waxay iibsadeen waxyaasaha ka mid ah ee barooranaya ka qalbigooda laga saari kari laayo ninka Cabdiraxmaan iyo xukuumaddii waxa la waayey oo wallaahi ah. Wuxuu Cabdiraxmaan dhagax dhigay oo uu dhameeyey sanadka ilaa laba qolna waa dane. Mashruucii Gabiiley wuxuu noqday kii Muuse, mashruucii Taiwan wuxuu noqday cusbitaalka kii Muuse, wadadii airportka ka imanaysay Taiwan bay noqoto, Muuse Biixay noqotay. Gabiilaydii laysku sawiray, qasabada la furayay, qasabadii Muuse ahayd oo videoga video baa ka horreeyey. Nus kilomitr wax dadweyne loola yimaado sanad maaha oo Arab loo dhisay, iyadoo uu u baahayay dhowr iyo toban sano. Hadduu sanad sanadkaa ku socdo nus kilomitr, 70-ka kilomitr ee Beligwedle bakidii, yacni waa nus kilomitr iyo dee dowladnimadii oo Gadabuursiba aan dhaafaynin. Allah baday iska daadeeye nus kilomitrka wax lagu daray. Dhammaan sanadka wixii laysku sawirayeyna waxay noqdeen andar Muuse Biixi. Miisaaniyadday ugu jireen dowladdii horaa lahayd shaqaynaysay, qabyo qoraal bay, qabyo dhismay ahaayeen, qabyo samays bay ahaayeen, shuruuc kordhiyey. Markii dambena miisaaniyadda Muuse lagu shaqaynayay. Madaxweyne meel lacag uu ka keenaa cusubi ma jirto. Marka lacagta kordhiyey waxay ka timi miisaaniyaddii Muuse Biixi. Hadda halkaan caadi fahmay, ila miisaaniyaddii Muuse lagu shaqaynaya sanadkan. Miisaaniyaddii Cirro iminkay soo socotaa siduu wax yidhaahdaba. Sanadkii markaa wuxuu yimi 0 0 0 0 0. Haddaan wax lagu darin wax ma noqdo. Asal madoorshe waa madhalays. Zero waa madhalays. Marka one la raaciyo ayuu 10 noqdaa, marka laba la raaciyo ayuu 20 noqdaa. Siyaasaddii xaajigu waxay sanadkaa noqotay waxqabad madhalays. Waxay qaraacday 0 0 0 0 0. Isbarashadii isaga iyo dadweynahana waxay qaraacday 0 0 0. Maxay sifir u qaraacday? Islaantii suuqa joogtay baa le sidaa u xumaan, because taladii bay ku aaminid weydi. Taladana waxaa la isku aaminaa markay madaxweynuhu dawaqo 7 sana lala taliya, doorasho qabasaa ka daaci. Laakiin sanad koowaad oo introduction ah in lagu idhaa ma maamuli kartid waxay ku tusaysaa dhimashada siyaasadeed ee dhimatay 40-ta sane ee soo socota. Way kalsoonidii dadweynaha ee qaab maamulka dowladnimada ayaa kaa dhimatay. Dead weeye, very dangerous matter weeye sanadka koowaad. Waayo, diblomaasiyaddii uu iib keenay iyana way dhimatay, isbeddelkii uu iib keenayna iyana way dhimatay, wada jirkii uu iib keenayna maxaa baabiiyey? Doorashooyinkii waxay sii jiitamayaan oo intan maanta Muuse iyo annagu aanu habaynay mooyaane, yani wax kala uu isagu qabtay aanay jirin. Intanna Liibaan iyo Muuse ka wada shaqeeyey. Arrintii maamul goboleedka EVC taaxumadii Cabdiraxmaan wuxuu noqonaya hadduu caawa sanduuq dhigo iyo hadduu 4 sano ka bacdi sanduuq dhigo, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhda Somaliland lagaga badiyo ayuu noqonaya. Saddexda waliyo bilaana iga qora, fartina waa ii taaganta, waa rabbigiina abuurta, meel igu qoro, igu dhajiya. Caawa haddii sanduuq la dhigana, wuxuu noqonayaa Caaqil Cali Abakor. Codka Cali Abakor baanu haya oo garantiya la hubaa. Codka Cali Abakor baa garantiina oo la hubaa. Baltaa baan diido, waayo waa ag fadhiyaan xildhibaanadiisii, reerkiisii, ciidanka kuwa ku gurayo shaqada, kuwa dadka kale looga eryayo, reerkiisii weeye. Cali Abakor buu hayaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ka tegey isagoo Habar Jeclo iyo balaas dheeraad wada. Haddaad fahamtay, kursigana wuxuu ku fuulay isagoo Habar Jeclo iyo dheeraad kii uu ku badiyey ku fuulay. Wuxuu ka degay isagoo Habar Jeclo midaysan haya iyo dheeraad uu la tegey oo yidhi madaxweyne hore madaxweyne Siilaanyo. Muuse Bixi wuxuu ka tegey, soo fuulay kursiga isagoo haya Subeer Awal iyo dheeraadku codka ku badiyey 2017. Wuxuu kursiga ka degay isagoo haya Subeer Awal iyo xoogay dheeraada. Xalaal xidda ayadana waa ka maydhmato. Dee wax walba waa tii aynu kala shaandaynay, yacni dawaaqicii aanu dadweynaha u sharaxnay wixii dhacay. Inkaasna dee Macawisley uu soo daayey garaado kana maamul goboleed ceeb lama maamul oo dee la iib geeyey. Marka de political suicide baa odaygii ku dhacday. Sababtaasi waxay ka dhigtay Cabdiraxmaan nin dhintay oo lugaynaya. 4ta sano yani kalsoonidu ku dhisi ku wadi lahaa way dhimatay. Inuu dib isu sharaxaana miirqaba maha, waa waali, isna waa ogyahay wallaahi. Qof kasta knows. Eeg, ninka ma dhaliilayo, is not ilaa darajadaa dhaam maaha, stupid maaha ilaa darajada. Caqliyaddu kursi ku doonay baa ku jirta, mar labaadna wuu ku dooni karaa. Marka ma dhaleecaynaya, mana caayo, dhaliilna maaha, xaasha niminka isdixmay waayaab. Waxaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan haddaad caawa ku tiraa musharax miyaa tahay mar labaad, oo aad 5 bilood horteed weydiin lahayd iyo maanta waa kala duwantay waayahu. Intaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan waa nin og. Aanu jidka jaxiima saaxiibka ku ahay intaanan soo islaamin. Waa ognahay inuu ahaa madaxweyne musharaxa mar labaad. Waa arrin aniga isaga ah oo private ahayd, waa ogyahay. Laakiin I wish inaan personal uga soo qaadano odan Cabdiraxmaan musharax mar labaad ma tahay. No, haddaad weydiisana waa calaamad su'aal, waayo calaamad su'aal waxay isaga u tahay. Cabdiraxmaan waan aqaanaa damici waa aadamo kaa dhammaan mayo, xanuun kululiyo damac kada kursiga marka lagu idhaa, yani waa xanuun kulusha, xajiin bay leedahay damacaas. Laakiin hadda fahma, Cabdiraxmaan ilaa darajada stupid maaha, uu ogyahay inay uga dhammaatay saaxadda siyaasadeed.